وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 143, kana mid ah Suuratu Alacraaf. Waxaan ku soo guda jirnay qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Fircawn. Waxaynu soo gaadhnay iyadii oo ay gebagabowday arrintii Fircawn. Waxaa halkan ka bilaabmatay oon imankana ku guda jirnaa Nebiyullaahi Muusa iyo qowmkiisii Bani Israa'iil. Fircawn Ilaahay wuxuu inoo soo tilmaamay inuu Ilaahay badda ku qarqiyey, biyo ku hafiyey. Ilaahay wuxuu inoo soo tilmaamay inuu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii Bani Israa'iil ee dhulka lagu silcinayey, lagu saxariirinayey, la gumaysanayey. Waxaynu soo aragnay qiso aada u layaab badan, xanuuna badan. Dadkii dhibtii la arkay u joogay, Ilaahay awoodihiisii oo dhan arkaayey, daaqigii Fircoon oo la rogay arkaayey, oo markii badda ay ka soo gudbeen indhaha ku kala furay qolo Ilaahay u shariig yeelaya, sanab caabudaya. Nebi Muusena ay weydiiyeen su'aal adagoy leeyihiin: Muusow, siday kuwani ilaah u leeyihiin annagana ilaah noo sameey. Mee tawxiidkii la dhisayey? Mee xaqii loo iftiiminayey? Mee wixii uu Fircoon ku soo rogmaday, lagu soo halaagay? Wixii oo dhanba way iloobeen. Ilaah noo samey bay leeyihiin. Nebiyullaahi Muusa wuxuu ugu jawaabay: innakum qowmun tajhaluun, waxaad tihiin qolo iska dardaraysa, waad ka badbadinaysaan weeye, maangaabnimo iyo garaad xumo ayaa idin haysa. Ilaahay markuu intaa ka soo warramay, Nebi Muuse si adag buu ugu jawaabo, wuxuu idhi: war ma Ilaahay axadaan ahayn ayaa doonaysaa inaan Ilaah idinka dhigo si aad u caabudaan? Miyaydaan u jeedin Ilaahay siduu idiin badbaadiyu idiin samata bixiyey? Arrimaha baan ku soo jirnay. Nebiyullaahi Muuse wuu qanciyey, qoomkiisii bay isa soo raaceen. Laakiin halkan aayaadkanna waxay tilmaamayaan arrin kale hor ah, hor le. Maxay tahay arrintaas? Nebiyullaahi Muusa saynu siyaaqa aayaadka ka fahmayno, asarada soo aroorayaana ay noo iftiiminayaan, Nebiyullaahi Muusa waxaa dhacay in Ilaahay uu la ballamay oo la yidhi: Nebi Muusow, markuu Ilaahay Fircoon gebagabeeyo, Ilaahay uu idin badbaadiyo, odaygaa Fircoonna la halaago, ka bacdi ee Ilaahay Bani Israa'iil uu badbaadiyo, cadowgooda halaago, 40 30 cisho tirsa baa la yidhi Muuse, 30 cisho tirso. 30-kaa dabadeed waxaa timaadaa Jabalu Duur kaalay, halkii Ilaahay uu kuugu waxyooday ee Jabalu Duur 30 maalmood ka bacdi kaalay. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay baa ballan u qaaday. Ilaan siday ahayd marka Nebiyullaahi Muuse oo reerkiisii wata oo iska yacni guuragal ah oo socoto ah unbaa Ilaahay uu dhawaaqay. Markaa unbuu yidhi Ilaahay, Muusow, iqlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi duwa. Muuse, Rabbigaa baan ahay, dix dahiran baad joogtaa, kabaha bixi baa layidhi. Ilaahay tawxiidkii buu ku bilaabay. Ilaahay isagaa isbaray, Ilaahay wuu diray. Halkii Duuree lagula hadlay Nebiyullaahi Muusa 30 maalmood ka bacdi, Ilaahay markuu Bani Israa'iil badbaadiyo, Fircoonna halaago, haynoo ahaato. Nebi Muuse 30-kii buu tirsanaayey. Waxa uu leeyahay markaasi mufasiriintu waxay leeyihiin 30-kii maalmood bisha Dilqicda la yidhaah bay ahaayeen. 30-kiiba Nebiyullaahi Muusa wuu soomay. Soom buu Ilaahay si uu ula kulmo, Ilaahay si uu markaasi uu ula kulmo, isagiioo naftii edbiyey, carbismay, laylyamay, Ilaahay daacadiisa ku ehel u sii noqday. 30-kiiba wuu soomay. Halkii markuu yimid, waxay mufasiriinta bar tilmaamayaan Nebi Muuse wuu cadayday. Waxaa isagaa u muuqatay inuu afkiisa wuxuu isbedelay, luun baa ku dhigay, afkiibuu ku dhigay markuu qofku soomayi. Si uu luunkan ku dhigay urtan iyo waxaanu iskaga biya buu caday ula dhaqaaqay. Luunkan amba khaluufu fami saa'im waaba udgoon adyab cinda Allaahi min riixi lmiski, si axaadiistu ahayd, miskigana uu ka udgoon badan yahi. Tii baa Nebiyullaahi Muuse lagu karbaashay. Waxaa ihi, Muusow, yaa kuu dirtay waxaan? 10 baa lagugu daray baa layidhi, 10. Aayaddu laakiin iyadu waxay tilmaamaysaa in 30 lagu ballamay, Ilaahay markii dambena 10 buu ugu daray. Laakiin mufasiriintu sababtu waxay leeyiin waa sidaa, 10 baa loogu daray. 40 habeen markay u buuxsameen ayuu Ilaahay la hadlay Nebiyullaahi Muuse. Waa inaad ogsoonaatid, Nebiyullaahi Muusa Jibriil uma dhexayn, Ilaahay baa toos ula hadlayay Nebiyullaahi Muuse. Ilaahay baa siiyey mucjiso iyo awood uu kaga dhigay kaliimullah, Ilaahay kula hadlayey. Inagii hore u soo marnay, wax inaga inaga da'weyn baa jira. Waxa inaga da'weyn itaalkeennaan soconaynaa, waan rumaynaynaa. Caawana waxaan arkaynaa qofku hadduu wax ka da'weyn doorto waxa ku dhacayaynu arki doonaa. Nebi Muuse waxa ku dhacay baynu arkay. Nebiyullaahi Muusa 40 baa looga dhigay 30-kii. Markuu reeraha ka sii ambabaxayey wuu dardaarmay. Haaruun buu kaga sii tegey qoomkiisii, hoggaan buu u yeelayey. Haaruun buu ku sii dardaaray. Haaruun waa nebi, waa axad toosan, isaguba waa daaci, waa nebi Ilaahay. Sidee loo dardaaray? Nin weyni markuu reer ka tagaayo, xataa hadduuna wax ba'anba ogeyn, waa inuu wuxuun sii reebo. Nebiyullaahi Muuse wuu ambabaxay, maca Haaruun buu sii dardaaray. Wuxuu idhi, Haaruunow, inta fiican la soco, xaqana u gargaar, ninkii weecda waxba iskuguma kiin jiraan, intaana reerka sii hay buu. Uu ka ambabaxay. Halkii markuu tegey Nebiyullaahi Muuse ee weliba tobanno loogu daray 40-kii u buuxsameen, Nebiyullaahi Muusa aayaadka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Ilaahay baa la hadlay Nebiyullaahi Muuse. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay la hadalkii uu la hadlayey iyo kitaabkii Towraad baa loogu ballan qaaday in la siinayo. Waxaa cajiiba, kutubta kale oo dhan jumlatan waaxida mar qura ambiyada loo dhiibay, baynamaa Qur'aanka kolba in yar baa la soo daynayey, kolba in yar baa la soo daynayey. Waxa waa munajaman, mid soo degaya xilli xilli, qayb qayb buu u soo degayay. 23 sannadood ayay Qur'aanka kolba qaybi soo degaysay. Towraad isagiioo alwaax ku qoran baa loo dhiibay. Looxu maluul buu ahaa, ma fiduu ahaa, muxuu ahaa, ma loox buu ahaa, Ilaahay baa garan kara. Qur-aanku kama warramin. Loox baa layidhi, loox wixii wax lagu dhiga soo maaha. Isagiioo kitaabkii Towraadoo alwaax ah ayaa loo dhiibay Nebiyullaahi Muuse. Ilaahay wuu la hadlay, Maxaa ku qoran waano? Maxaa ku qoran axkaam? Maxaa ku qoran? Wax walba uu kala dhigdhigaya. Kitaabkii Towraad baa lagu soo raray. Nebiyullaahi Muusa damac baa galay, damac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la hadlay, wuxuu jeclaystay Ilaahay inuu arkaba. Nebiyullaahi Muusa, Ilaahay hadduu kolba kula hadlay oo aad hadalkii Ilaahayba maqlaysid oo Ilaahay aad la haasaawayso ood la hadlaysid, araggiisana muu kuugu dara buui. Wuxuu ihi: Rabbow, waxaan rabaayoon jeclaystoon u hiloobay inaan ku arko. Ilahay wuxuu leeyahy: Muuse, maya, xaaladdan aad tahay iyo halkan aad joogto midna suuragal ma aha inaad aragtid. Saa tahayna igu arki maysid oo itaalkii arkayay ma lihid. Xaalad halkan aad joogtana adduunyaa laydhaa layguma arko, igu arki maysid. Maxay taasi kutusaysa? Aakhira marka la joogo mu'miniintu Rabbi way arkayaan subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta ee ehlu jannuu Rabbigood way arkayaan, gaaladuse ma arkayaan, indhana ku dhufan maayaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa markuu tilmaamayey mu'miniinta maalinta qiyaame: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal maalintaa way dhalaalayaan, Rabbigood bay dhowranayaan oy eegayaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mu'minku waa arkay. Nebiguna wuxuu tilmaamay Ilaahay in aakhiro mu'miniintu ay ku arki doonaan. Gaalka miyaa? Kallaa. Ilahay wuxuu idhi maya, suuragal ma aha inay arkaan. Can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalintaa gaalada iyaga waa laga xijaabayaa, Rabbigooda arki maayaan, indha kuma dhufanayaan. Mu'minka unbaa arkaya. Idan waa aakhiro, adduunyada maya, arrintaa lama gaadhsiisna, cid arkaysaa ma jirto. Waayo, laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa latiifu khabiir. Ilaahay isagunbaa wax arka, isaga araggu ma haleelo, isagu wax walba uu arkaya, araggu ma haleelo. Ilaahay subxaana wa tacaala cid arki karaysaa ma jiro. Ayib, Nabiyullaahi Muusa isagu wuu jeclaystay, wuxuu ihi: Rabbow, iskay tusi. Ilahay wuxu uhi: Muusew, ka joog, suuragal ma aha inaad i aragtidba, waaba dhalaaliba, waad baabi'i. Markaasaa si u qancaa la yidhi: Muuse, waa laguu soo dhoweynba, buurtaa halkaa ku taal haddii ay nuurkayga ayaan qayb ka midaan huwin. Xadiiskii saxiixa waxa waa addoomaha khalqiga iyo khaaliqooda waxaa kala xijaabaya nuur buu nabigu, nuur baa kala xijaabaya. Nuurkaasi haddii uu buurtaasu ku dhaco, waxaan isku faydi, waxaan isku muujin, waxaan buurtaas sow buurtaasi kaama xoog weyna, sow kaama itaal badna, sow kaama adka. Hadday buurtaasi adkaysato oy xamisho, adigana fa ahlan wasahlan. Hadday iyaduba awoodi weydo ee xamili weydo, ma adoo bini aadmi oo daciifa wax kari doona? Ilaahay subxaana wa taala sida xadiisu tilmaamayo, yacni khinsar faryarada xubin yaroo ka mida, in yaroo nuur ah ayaa qac lagu siiyey buurtii. Gebigeedu waxay noqotay dekan, burbur burbur, way baaba'day, way baaba'day. Nebiyullaahi Muusena fajixii uu qaaday ayuu isaguna qaracmay oo wuu suuxay, wuu dhacay. Mar dambuu soo ambabaruu soo kacay Nebiyullaahi Muuse. Markuu soo ambabaray, toob buu la soo ambabaray, wuxuu yihi: Subxaanak tubtu ilayk wa ana awal lmu'miniin. Ilaahw, adaa ceeb la'aan badan, Rabbow, su-aashaa mar dambe kuguma celiyo, waan kuu soo guryo laamay, waan toobad keenay, mu'miniinta ka koowaad ee ku rumeeyaanahay Rabbow buu leeyahy. Marka waxaanu qaadi karayn aayaadka laynooga warramaya waa umuur qayba, Ilaahay awooddiisa weeye. Ilaahay baa ina tusaya subxaanahu wa tacaala inaan mu'minku awoodi karayn inuu Rabbi arko ifka, Ilaahay cidna inaanay arkayn, laakiin aakhira waa la arki doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wawaacadnaa, waxaan u yaboonay, waxaan kula ballannay Muusaa, Nebi Muuse, 30 leylatan, 30 habeen gudahood baan kula ballannay. Wawaacadnaa, waxaan kula ballannay Muusaa, Nebi Muuse, 30 leylatan, 30 habeen. Wa atmamnaaha, waxaan ugu dhammaystirnoon ugu buuxinoon ugu darnay bicashrin, 10. Fatama, wuxuu ku buuxsamay miiqaatu rabbihi, Rabbigii la kulankiisii 40 leylatan, 40 habeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Sababtii maxay tahay? Ma soo ma cadayshadu cadaydayba, ma arrin kalaa? Ilaahay baa ku shaqale. Laakiin mufasiriintu waxay leeyihiin wuu cadayday, Ilahayna wuxu uhi maxaa kuu geeyey? Markaasuu soomkii 10 kale ku sii daray. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy waacadnaa, waxaanu kula ballannay Muusaa, Nebi Muuse, inaannu kitaabkii Towraad siino marka la halaago Fircoon bacdigeed 30 leylatan, 30 habeen gudahood. Wa atmamnaaha, waxaan ugu dhammaystirnay bicashrin, 10. Wa atmamnaaha, waxaan ugu biirin oon ugu dhammaystirnay 30kii bicashrin, 10. Fatama, wuxuu ku buuxsamay miiqaatu rabbihi, rabbigii la kulankiisu la kulmay Muuse 40 leylatan, 40 habeen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Macnaha 40 habeen gudahood ayuu kula kulmay rabbigii Nebiyullaahi Muusa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa qaala, wuxuu ihi Muusa, Nebi Muuse, waa markuu sii ambabaxayey ee uu reerka dardaarankaga sii tegayey. Wa qaala, waxau ihi Muusa, Nebi Muuse. Muxuu Qur-aanku arrintan u sheegayaa? Darsiga dambaynu ku arki doonaa raggii la dardaaray waxay sameeyeen. Wa qaala, waxau ihi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkii, liakhiihi dheh, walaalkii waxau ku yihi. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse waxau idhi liakhiihi, walaalkii Haaruuna, Haaruun wuxuu ku yidhi ukhlufnii, waxaad wakiil iiga sii noqotaa, waxaad khaliif iiga sii noqotaa, waxaad sii maamushaad iiga hadhaa ood u hadhaa fii qowmii, qowmkayga. Ukhlufnii, khaliif iiga noqo, iisii maamul, wakiil iiga noqo fii qowmi, qoomkayga, oo wa aslix, wanaaji taladooda, wanaaji isku duubnaantooda, hay khayr jacaylkooda yacni u sii xeji. Walaa tattabic, ha raacina sabiila almufsidiin, kuwa khariban jidkooda ha raacin. Oo Nebi Muuse muxuu saa u leeyihi? Nimankan buu la noolaa, waa walaalihii, wuu bartay, isagii baa khaatib billaahi ka noqday oo naftay u keenay. Rag su'aalo badan, kolba wax la imanaya, maalinba meel ka fadkudinaya ayay ahaayeen. Waana arki doonaa, Qur-aanka ayna bari doonaa. Waa kuwa le de iyagoo imaku ka qoyan Fircoon iyo halaagii iyo dhirbaaxadii ku dhacday, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, yacni ilaah noo samee se ilaahya u leeyihin soo ma leh. Imakay soo tallaabeen, markaasay imika soo badbaadeen, markaasay leeyihiin Muusow waa ku siday, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha bay leeyihin. Cajiib. Marka waa niman dhib badan, saasuu ogi. Wuxuu ihi wa aslix, wanaaji, walaa tattabic, raacin sabiila almufsidiin, kuwa wax kharribaya jidkooda ha raacin buuri, waxba ha ku darsan. Walamaa markii Nabiyallaahi Muuse uu soo ambabaxay, halkii ballanku ahaa buu yimid. Walamaa markii jaa'a uu yimid Muusa, Nebi Muuse, limiiqaatina, la kulanka yagii markuu u yimid, wa kallamahu uu la hadlay rabbuhu, rabbigii uu la hadlay, jacayl baa galay, wuu muraaqooday. Yacni waxa weeye waxa ku dhacay hilow iyo jacaylo. Qaala waxa ui rabbi, rabbigayow, arinii, itusi, andur ilayka, aan ku dhowro, aan ku fiirsado, aan ku eego, iskay tusi. Rabba waad ila hadashay, hadalkaagii waan ku raaxaysto, waan maqlay. Rabbow indhaha baan kaa qaaday, indhaha baan kaa qaaday, iigu dar nicmo weyn, iigu dar oo ah maxay? Inaan ku arko. Ila Ilaahay in la arko waa nicmo weyn weyn. Qaala waxau idhi walamaa markii jaa'a uu yimid Muusa, Nebi Muuse, limiiqaatina, la kulanka yagii markuu u yimid, oo wakallamahu uu la hadlay rabbuhu, rabbigii uu la hadlay, isagoo wax u dhexeeya aanay jirin. Qaala wuxuu ihi rabbi, Allaha i abuurtee Ilaahow, arinii, itusi wejigaaga, itusi daatadaada, itusi, andur ilayk, aan ku dhowro, aan ku eego, Ilaahu iskay tusi. Qaala waxau rabbi lan taraanii, i arki maysid Muuse. Qaala waxau rabbi lan taraanii, i arki maysid, ma awoodid inaad i kartid, habkaad u abuuran tahay iyo xilligan la joogo Midna suuragal ma aha inaad aragtid. Walaakine undur, eeg, ila aljabali, buurtaa eeg. Fain istaqara, hadduu ku sugnaado buurtaasi, makaanahu, meeshiisa hadduu ku sugnaado, fasawfa taraanii, waad i arkay. Fasawfa taraanii, waad i arkay. Walaakinii undur, eeg, ila aljabal, buurkaa eeg. Eeg af carabiga, af Soomaaliga markaan eegno, af carabiga iyo af Soomaaliga baa yar kala tagan. Damiirkan huudu innaga buurta baan leenaa, af Soomaaliga waa dhadig, af carabigiina buurtu waa wax lab. Aljabalu huwa baad odhanaysaa, buurtu wuxuu yahay, huwa weeye af carabiga. Innaga af Soomaaligana maxaa hiyaa doonaysa adugu? Ilaan buurtii baa dhadigay innaga. Markaa imaka halkan damiirta leeyahay, fain istaqara, hadduu ku sugnaado, makaanahu, jabalku, buurtaasi hadday halkeeda ku sugnaato, makaanaha baa adigu doonaysa, soo maha? Waa inaad ogaatid damiirkan huudii jabalkaaba lab af carabiga. Af carabiga Soomaaliga isku mid ah, waa laba kala afe. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: walaakina undur, eeg, ila aljabali, buurta eeg. Fain istaqara, hadduu ku sugnaado buurtaasi, makaanahu, halkiisa hadduu ku sugnaado, fasawfa taraani, waad i arki. Falamaa markii Ilahay wuxuu leeyahay buurtaabaa kaa adag oo kaa xoog wado, hadday i xamisho nuurkayga ay arki karto, fahlan wasahlan, adna waad i arki. Falamaa markii tajallaa, uu isku muujiyey, uu isku fayday, uu muuqday, rabbuhu rabbigii, liljabali, buurtii markuu u muuqday ee uu isku muujiyey, jacalahu, wuxuu ka yeelay buurtii dekan, baaba iyo burbur buu ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala buurtii markuu isku muujiyey dekan, burbur buu ka dhigay. Wakhara, wuu qaracmay, wuu dhacay dheh. Wakhara, wuu dhacay, Muusa, Nebi Muusena, saciqan, isagiioo qaracmay, suuxay ayuu dhacay. Eeg, nuurkiibuu xamili waayey. Markaasaa mufasiriintu waxay leeyihiin: falamaa dahara min nuuri illaahi qadra nisfi anmulati alkhinsar, yacni farta faryalada xubin yaroo ka mida in leeg markay oo nuurkii Ilaahay buurtii ku dhacday ayay buurtii baaba noqotay. Nebi Muusena wixii dhacayay buu xamili waayo, wuu suuxay. Adiga arkay de, innagaba qof baa intuu dhiig yar arkay murar dilaacaya u dhacaya, qof baa wax yaroo kala arkaya uu iska suuxaya. Wax kaa fajiciyo itaal aad u weydo markuu kugu dhaco waad iska dhacaysaa, soo ma? Waad miyir doormaysaa, waxaad xamili weydo. Waad aragtay maa ninkii hebel waxaan buu arko wuu dhacay, isagii baaba suuxay, soo lama idha? Nebi Muuse wixii dhacay markuu arkay, fajicii ku dhacay, ayuu Nebiyullaahi Muusa suuxayba. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: walamaa markii jaa'a uu yimid Muusa, Nebi Muuse, limiiqaatinaa, la kulanka yagii markuu u yimid oo wakallamahu uu la hadlay rabbuhu rabbigii, qaala wuxuu yihi: Rabbi, Allah i abuurtee Ilaahow, arini, itusi daatadaada, itusi, andur, aan ku fiiriyo, ilayka, adigoon ku dhowrto. Qaala waxau Rabbi: lan taraanii, arki maysid, walaakina undur, eeg, ila aljabali, buurta, fain istaqara, hadduu ku sugnaado, makaanahu, halkiisa hadduu ku sugnaado, fasawfa taraanii, waad i arki. Falamaa markii tajallaa, uu isku muujiyey, isku fayday, u muuqday, rabbuhu rabbigii, liljabali, buurtii, jacalahu, wuxuu ka yeelay degka, burbur. Wakhara, wuu dhacay, Muusa, Nebi Muuse, saciqan, isagoo suuxa, suuxdin buu la dhacay. Markaasuu Nebiyullaahi Muuse soo kacay. Wuxuu gartay inuu qaldamay, wuxuu gartay inuu degdegay, wuxuu gartay waxaanu awoodu lahayn Rabbi inuu weydiistay. Falamaa markii afaaqa uu miirsaday, qaala wuxuu uhi: subxaanak, Ilaahow adaa ceeb la'aan badan, adaan iin barteed lahayn, adaa wax xunba ka hufan. Tubtu ilayk, Ilaah waan kuu toobad keenay. Subxaanak, Ilaahow adaan iin barteed lahayn, adaa ceebka saliim ah ee tubtu ilayka, waan kuu toobad keenay, waan kuu soo guriya laabmay. Weliba wa ana anigu awalu lmu'miniin, inta iimaan yeelata ka ugu horreeya ayaan ahay. Saasuu Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Muusa Ilahay wuxuu tusay arrin weyn buu tusay. Eeg, arrimahan Inagu waxaan rumaynaynaa mu'minku in uu arki doono rabbigii aakhira, wuu arki doonaa. Qur-aankaa inoo sheegay, axaadiista nebiga ayaa inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxa markaa la leeyahay Nebiyullaahi Muusa, Muuse, waxaanaad weydiinaysaa wax kula da'a ma aha. Waa sidii Nebiyullaahi Nuux ku dhacday. Nebiyullaahi Nuux markuu arkay dhulkii oo la rogaayo, cirkii iyo dhulkii oo biyo isqabsaday, inankiisiina uu waayey, waa kii qayliyey, Rabbow yidhi, waxaad Rabbow inankaygii mee? Ilaahay waa kii ku yidhi, Nuuxow, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nuuxow, su-aal edab darre ahay weydiin baa leeyi, waxaanad aqoon iyo cilmi u lahayn inaad i weydiiso waan kaa waaninayaa, maangaab ha noqon wey. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay buu isla weydiiyey, su-aashan adag buu weydiiyey. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay, Muusow, kari mayse. Waxaa tusaale kaaga filan inaan Ilaahay aanad awoodi karin inaad aragtid oo mustaxiil ay tahay. Bal buurtan eeg baa lehi, buurtaasi hadday xamisho adna waad xamili. Buurtii baa noqotay dekan dekan, burbur. Markaasaa leeyahy, adna xamiliba mayse. Nabiyullaahi Muuse markuu arkay codkii uu maqlay, waxaan arki doonaa weliba odayadii Bani Israa'iil oo iyana saas si leeg Nebi Muuse rabbigii la hadlayaa la maqashiyey maqleen. Markaa dha, Muuse, hana waalin annage, Ilaahay ba anu aragno. Iyagana gebigoodaba waa ku wada aynu soo marnay halkii Ilaahay uu ku wada laayey subxaanahu wa tacaala. Ee Nebi Muuse oo calaacalayuu leeyahy, Rabbow, iyagana buurtii unbaa nuur ku dhacay, deetana gebigoodii way baaba'een. Markaasaa Rabbow wuxuu ihi, haddaad kuwan sidaa ku dhammaysid, Nebi Muuse soo shirqoolaa la odhanay, Ilaahow kuwan maxaan odhan buu leey, inagii soo aragnay. Ilahay iyagii buu soo nooleeyey, iyagii baa la soo nooleeyey, haddana bal iska raaco Nabiyullaahi Muuse. Cajiib, Ilaahay baa awoodahan iska leh, wax ghariiba ma aha. Waa inaad is ogolaysid Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Yani adigu waxaad ka fakirayso iyo awoodda Ilaahay iska rabdhigin. Waxa laga yaabaa shalay aqoonteennu meel bay gaadhay, meelna ma gaadhsiisay. Shalay waa inaad itaalkaaga iska qirtid. Shalay markii raadiyogu uu soo baxay, rag baa la sheegay raadiyooyadii hore xagga dambey ka eegayeen, ninku halkuu kaga dhex jiray eegayey. Imanka wax eegayaa miyuu jiraa ka dhex baadhaya ninkii raadiyoga ku dhex jiray? Waa ninku halkuu kaga dhex jiraabay rag la inay baadhayeen. Shalay rag baa wax aaminsanayn laa waxaasi ma dhici karaan. Imanka adigoo halkan iska fadhiya ayaa qaarad heble wixii ka dhacayaad la soconaysaa, daawanaysaaba. Laakiin haddii xilligii raggii hore la odhan lahaa ninka halkaa jooga naga tag, jin baad sheegaa la odhan lahaa. Laakiin innaga markay technolojiyadii aqoontu ay biirto, waxbaa biiray. Ilaahay awooddu ku siiyena mar walba waxbaa biiri. Aakhire Ilaahay abuur kaluba kaa dhigayaaba, abuurka mabatiidba, abuurkaa kale lagaa dhigay waxaad awoodi doontaa inaad Rabbigaa aragtid, waxaad arkay inaad aragtid maanta. Laakiin waxaad arkaysa jannadii baad arki oo naartii baad arki oo wixii oo xaqiiqadooda arki doonta. Maanta intaba waad kale waad ismoogtid. Adigu waa inaad qiratid itaalkaaga iyo aqoontaada halkay ku dhigtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii muxuu siiyey? Mucjizo. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qur-aankan baa la siiyey. Waxaa la yidhi waa hadalkii aad taqaaneen, waa alif iyo laam iyo miim, waa kaaf haa yaa sayn cayn saad, waa xuruuftii aad taqaaneen, cara isagoo kala keena la yidhi. Cid keenta waa la waayey. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisa waxaa ka mid a axadkii uu doono waxto. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu uga dhigay mucjizo dadka uu dheeraysiiyey inuu la hadlo. Allahu akbar. Marka Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay, Muuse, i arki kari maysid baa Nabiyullaahi Muuse. Ilahay markuu intaa tilmaamay, qaala wuxuu Rabbi, yaa Muusa, Muusow, innii anigu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka dushoodan kaa doortay, dadkoo dhan baan kaa sarraysiiyey. Waxaanan kuu doortay birisaalaatii, fariimahayga inaad gaadhsiisid dadka, iyo wa kalaamii, hadalkaygaan kuu doortay. Yaa Muusa, Muusow, innii anigu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka ayaan kaa doortay, Birisaalaati, risaaladaydaan kuu doortay, waxyigayga iyo fariimahayga iyo risaaladayda iyo fariintan uunka gaadhsiinayaan kuu doortay. Wa kalaami, la hadalkaygan kula hadlayaan kuu doortay. Wa bikalaami, la hadalkaygaan kuu doortay. Fakhud, qaad Muuse, maakii aataytuka aan ku siiyey qaad oo Towraada. Wa kun ahowna min ashaakiriin, mid shukri naqaya oo Ilaahay nicmooyinku siiyey ugu shukri naqaya noqo. Fakhud, qaad, maakii aataytuka aan ku siiyey oo sharaf ah, nubuwo ah, xikmad ah, la hadalkan kula hadlay ah, qaad. Wa kun ahaw min ashaakiriin, mid inta shukri naqaysa ka mid ah noqo Muuse. Oo maxaad ku shukri naqaysaa? Ilaahay nicmooyinka waaweyn uu ku siiyey. Midda kale, aayaddu waxay tahay sabirsiin. Dhinacna sabirsiin bay ka taho. Ilaahay waxaayoo nicmo uu ku siiyey, xabaddan yaree lagaa qadiyey ha ka daba yowyatamino, ha ka daba qaylina, ka har baa la leeyahay. Waad i arki weyday, soo maaha? Ilaahu nicmadaana isii baa tidhi, tan haddaan kaa ceshaday, kuwa kalean ku siiyey ku shukri naq buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waan ku doorto, rasuul baan kaa dhigay, ergey baan kaa dhigay, waan kula hadlay, nicmo fara badan baan ku siiyey, khalqigoo dhan baan kaa sarraysiiyey. Muuse, ku shukri naq waxaasoo nicmo ah oo xabaddanaan kaa reebay, waxba ha u sii indhataagna, how aan qaltaagin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa sabirsiin. Ilahay wuxuu leeyahy: wakatabnaa, waxaan dhignay, lahu waxaan ugu dhignay, fil alwaaxi, alwaaxdii Towraad, looxii Towraad waxaan ugu dhignay, min kulli shayin, wax kasta ayaan ugu dhignay. Ka bedelo, mawcidatan, waane ayaan ugu dhignay, wa tafsiilan, kala dhigdhigid aan kala dhigdhignay, likulli shayin, shay kastaba ayaan ku dhignay. Waxaanan nidhi: fakhud, qaad, fakhudhaa, qaad, Towraad qaad, waxaanan kuu dhiibnoo dhan qaad, biquwatin, dadaal, firfircooni, xoog ku qaad. Wa'mur, far, qowmaka, qowmkaaga, ya'khuduu, ha qaadeen, biaxsanihaa, teeda u wanaag badan ha ku qaadeen. Sa uriikum, waxaan idin tusin, daara alfaasiqiin, kuwa fallaagooba ee diinta ka weecdana halkay gelayaanee hooy u ah oo jahannamo ah ayaan idin tusin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Aayaadka bal u fiirso. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay wuu doortay. Rabbi wuxuu leeyahy: wakatabnaa, waxaan ugu qornay, lahu isaga, fil alwaaxi, looxyadii waxaan ugu qornay, fil alwaaxi, looxyadii Towraad waxaan ugu qornay, min kulli shayin, shay kastaba, wax kastaan ugu qornay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Looxyadii baa loogu qoray wax kastoy Bani Israa'iil u baahnayd oo diintoodiiyo adduunyadoodaba ah waan ugu dhignay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka bedelo, waxaanu ugu qornay mawcidatan, waano, amba xaal ay tahay mawcidatan, waano loo caqli celinayaanu ugu qornay, ay tahay wa tafsiilan, kala dhigdhigid, likulli shayin, shay kastaba la kala dhigdhigay, shay kastaba waanu iftiiminay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Farwaaweyn baanu ugu qornay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waa loo kala dhigdhigay. War bal arrinta ii kala dhigdhigo, arrinta far waaweyn iigu qoro, arrinta ii bayaaniyo, ii cadcadayo. Soo hadalladaynu ku dhaqmayne maaha. Ilaahay far waaweyn baan ugu dhigay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waanu bayaaniyey, waanu kala dhigdhigay. Weliba waxaan nidhi: fakhudhaa, qaad Muusow, biquwatin, xoog ku qaad. Xooggani waa maxay? Maaha in la xamaalayo, waa firfircooni weeye. Biquwatin, firfircooni iyo dadaal ku qaad. Adigoo iska luudaya oo cagajiidaya oo isriixaya lagaagama baahna diinta inaad qaadid. Waxaa la doonayaa adigii oo firfircoon oo ku faraxsan oo beerraqaya oo la durdurinaya inaad qaadid. Waxaa jira nin baa wuu tukanayaayo, gebigiis waa wahsi iyo cagajiid iyo rafaad wey. Ninna waa ninkan mirqaansane, diintiiba uu siraadmayaaba, isagu uu ordayaaba. Ma isku xawliba? Nin isagu waxa weeye wuu mirqaansanya, waa kaa diintiiba waa daaci, wuu dhawaaqaya, wuu wareegaya, wuu ordaya, wax kastuu samaynaya. Midna qur-aankiiba uu akhrin kari lahayu la daray. Marka maxaa u dhexeeya? Waxa weeyaan waa firfircooni, biquwa, firfircooni ku qaad baa la yacni dadaal ku qaad. Weliba Rabbi wuxuu leeyahay: wa'mur, far, qawmaka, qowmkaaga, ya'khuduu, ha qaadeen, biaxsaniha, teeda wanaagsan ha ku qaadeen.
Eeg, waxaa jira xasan wanaag iyo axsanta ka sii wanaag badan. Eeg, laba arrin lama doonayo si yaroo yar liitiyo oo liidato oo isriixido cagajiida inaad ku qaadid lama rabo. Biaxsaniha, teeda u wanaagga badan leh ha ku qaadeen. Masalan miisaal, laba ragcadood oo farala iyo laba ragcadood oo sunno ah iyo maa xoog badan? Labada faralka ah horta, labada sunnahana ku darwey. Ninka sunno la yimid faral dhinac buu iska dhigay, soo maha? Faral iyo sunnaba uu isku kiciyey. Laakiin haddaad tidhaahid labada sunnaha anugu tegiyo labada faralkaa tegi maayo, miyay kaa soconaysaa? Labada sunna iyo labada faralka iyo ma horreeya? Faralkaa horreeya horta. Faral ka soo baxo, dadka sunnuha kuu dambeeya. Nin yaroo wanaagsan haddaad noqotidoo iska fiicanoo wax sadaqaysto, dhulkaa carcararo, Ilaahay baanu sujuudin, ka waran? Waa nin fiicanoo laakiin wuuna tukanun. Waxaas isma qabanayso. Waa nin fiicanoo waanu tukanun ma jiraba. Nin fiicanoo tukanin ma jiraba, ma fiicna. Waa taariku salaad, waa reer jahanamaad leeda, wuu fiican yahay. Waa eryadanay ka mid tahay. Marka waa maxay? Wixii wanaagsanaaye axsankiibuu ka tego, wax kaluu samaynaya. Waa ninkan waxaan loo diran buu qodayaa, wixii loo dirtayna kuma toosiyo. Waxaan loo diran buu wadaa. Adiga arged, dhammaanteen baa saa u badan bade. Diintiina farahan ka qaadnay, wax kalena waan haynaa, wax kalean ku mashquulsanay. Meydka un ka soo qaadnay. Meydka markuu dhinto wuxuu xaqlaayo xulaa lama sameeye. See taambug loo dhisaa, see xolo loo qalaa, see selado, wax adduunyo kale buu ka sii shaqaynaya. Waaryaa kuli aqala dhisoo daara dhis, meyd baa yaalla meesha. Adigu factabiru yaa ulil absaar baa la adiguna halkan baad ku socotaaye, maxaa horta kaaga horreeya inaad isweydiiso weyn? Isaga si fiican u kafan oo u maydh. Ma lagu tuk, ma la maydhay? Si fiican ma loo maydhay mise u arkaale naga maydha? Maydkaagi baad maydhi garan lahadood ka sii cararaysa. Inaad maydhaa diidan tahay, qabri iyo xoolo iyo wax kalena waad ku cararaysa. Waar horta isaga maydho, maydh, maydhista adiga horta maydh. Maxaa cawradiisa cid kale u arki? Ma aragtay? Maydh horta, maydhisiisa ku tuko, waajibkii oo dhan wada samee, qabrigii geeyo ku dhaadhici. Laakiin haddaad waxaba ka wada carartid oo wax kale aad adigaagii dhammaayo maydka maydh laad halkaa u sii baxsatid, kabara seylada adhi u doonta yaa kuli adhiga doonto. Waa sida nimanka nahayd. Eeg, waajib waxeen amba waxaad arkaysaa in maydkii buu soo siday siday sidayoo wax walba ka taambuga ka sheekaynaya, wax ka sheekaynaya, wax kale ka sheekaynaya. Halkan marka masaajidka la soo geliya dabaduu ku sugaya isagu. Haye, waabad u dhistayba. Salaaddii marka loo kaco, qad qaamat isalaa, wixii la isweydiinaya man rabbuka wamaa diinuk, shaqaba laguma leh. Waa laga sheekaynaya meesha, waa lagu qaylayaaba, qiiqna waa la buufinaya. Waa ayaan darade. Diintii waxay noqotay saa maha ee waxaynu wixii jiraa laga tegay, wax kalaad samaysanaysa. Hadda amba diintu baad ku dhaqmi amba wax kalaad ku socontay. Waa miisaalka nolol walba, maalin walba waxa ugu geeri badan waa halkaynu aakhira ugu xasuusna badan le. Waxaan tusaale ugu soo qaatay hadda waxaa leeyahay biaxsaniha sameeyo. Waa sidee? Masalan waxaa lagu leeyahay, masalan saddex miisaal baan soo qaadnay si aynu u fahmi karno. Waa kow, masalan waxaa yidhi biaxsaniha, keeda wanaag badan. Waa maxay? Masalan alakhdu bilcazaa'im duuna rukhas. Ilaahay halkana casiime iyo ruksad baa lagu yeelay. Waxaa lagu leeyahay waa casiimo inaad arrintaas samaysid, haddii kalena sidanna waad yeeli kartaa. Taa laguhi samee horta samee, axsanku waa kaa. Socotaa tahay, waana soomi kartaa, waanaad cuni kartaa. Waxaa lagu leeyahay casiimadu waa maxay? Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaa kuu khayr badan baa lagu soo maaha? Dee ta fiican tag, tanna way kuu bannaantahay, laakiin ta fiican tag. Miisaal si kale ka soo durug. Waxaa jira nin baa nin laga dilay. Waxaa u bannaan inuu qisaas qaato oo ninkan ha la ii qisaaso, ha la ii dilay inuu yidhahdo ninkan ninka iga dilay. Inuu cafiyu saamaxana wuu karaa. Afdalku waayo waa inuu cafiyeba, inuu cafiyo. Qisaastana kaama doone, waan ku cafiye u idhahdo. Waa nin baa ilig kaa riday, iligu kaa riday, xaq baad u leedahay inaad ilig ka ridid. Intaad iliga un ka ridday inaad tahay waan kaa cafiyey, ilig ka ridka waxba yaan la iga kaa ridinay, igu shub. Inta ilig noqonaysana waad leedahay, inaad cafidana waad leedahay. Axsanku waa kay inaad tahay waxbaba kaama doonaya, iska soco. Way adagtay, soo maha? Axsanku waa kaa. Waxaa leeyahay ka u fiicana ku qaadeen. Waxa axsanka ka mida miisaal kale markaynu ku sii soconno, masalan waa kay noogu darana waa kane. Waxaa lagu leeyahay nin baa kugu dhacay, uu kugu qaldamay, Waxaad xaq u leedahay alintisaar, inaad aargoosatid. Faman ictadaa calaykum factaduu calayh bimisli ma ctadaa calaykum bilahi. Ninkii kugu xadgudba intuu kugu xadgudba in lee ku xadgudub. Shan farood iyo calaacal buu ku saaray, adna shan farood iyo calaacal saar, bum kaga sii. Xaq baad u leedahay intisaar, inaad aargoosato waad leedahay. Laakiin maxaa ka fiican? Asabru, inaad adkaysatid ood xamishidoo waxba aana ku samaynoo dul qaadatid. Inaad u gacanba taaginba oo dul qaadataa ka qiimi badan. Ilan Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ihi: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Ninka iska sabra marka lagu xadgudbo, adkaysta, weliba int wagafara u dhaafana, qofkii iskaga dhaafo wuxuu u geystay, arrimahaas waa arrimahan iyagoo kaleba la helin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy: ina dalika la min casmi alumuur. Waa arrimaha loo baahan yahay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa arrimaha saxa buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagu leeyahay laba talaba ta fiican qaado. Maaha in adigu tayare sahlan aad doontood rukhaska doontid. Rag baa qiil iyo Soomaali baaba nahoo qowl iyo qiil baa layidhi. Hadduu qiil qowl ii banaynayaa jirin, qiil ii banaynayaa ma jira. Soomaad arag nin leh. Markaasaa lagu leey war qowl iyo qiil ma aha, axsanka qaata. Rabbi wuxuu leeyay: wa'mur far qowmaka qoomka ya'khuduu ha qaateen biaxsanihaa, teeda wanaagga badan la ha qaateen bui Rabbi subxaana wa tacaala. Sa uriikum waan idin tusin daara alfaasiqiin, kuwa fallaagooba jidkooda ayaan idin tusin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxa uu leeyahy: saasrifu waxaan ka leexin can aayaatii aayadahayga. Horta aayaddan ku yaro joog. Innii istafaytuka cala annaas. Nin yahuudiya ayaa nin ansaariya intuu cadhooday ayuu dhirbaaxa iskula jiido, bub buu kaga siiyo, uu dhirbaaxay. Ninkii yahuudigaa isagii argagaxsan buu nebiga u yimid oo u ashkatoonaya oo le: Nebi Allow, nin asxaabtaadiibaa i dhirbaaxay, wuxuu igu dhirbaaxayna ma garanayo. Nebigu wuxuu uhi: war u yeedha. Waa loo yeedhay. Waa ninkan maxaad u dhirbaaxday? Wuxuu ihi: rasuulkii Ilaahayow, ninkan waxaan u dhirbaaxay, wuxuu yidhi, wuu dhaarta, wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, Nebi Muuse ka sare mariyey basharka oo dhan buu yidhi. Markaasaa idhi: wa Muxammadin, Nebi Maxamedna wuu iga aamusay buu yidhi. Dee waan cadhoodo, waan ku sii daayey buu. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa tukhayiruunii, waar aniga ha iga khayr badnaynina ambiyada Ilaahay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wallaahi buu yihi, maalinta qiyaame marka suurta la afuufo, qofka koowaadee soo kacaya ee soo miirsan waa aniga. Markaan soo miirsado waxaan indhaha qac ku siin doonaa Nebi Muuse oo carshigii haystaan arki doonaa buui, tiir tiirarkii carshiga ka mida haysta. Ma garanaya buu nebigu yidhi, ma aniga hortay buu soo miirsaday mise Ilaahay isaga tii adduunyada lagu suuxiyaaba tan lagaga dhaafay? Ma garanay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa nebigu muxuuna tusayaa yani inaynaan yani nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sax waa tawaaduc, nebigu isaga ka khayr badan cid walba, laakiin wuu isdhul dhigayey. Wuxuu barayay saxaabadana inay ambiyada kaleba ay fadli badan yihiin. Adoo ina Nebi Aadanna lama baahnaba markaas inaad kibirtid, waa ka ina Nebi Aadan kibray. Rabbi wuxuu leeyahay: saasrifu waxaan ka leexin, waxaan ka jeedinayaa can aayaatii aayadahayga aladiina kuwii baan ka jeedin oon fahmayn yatakabbaruuna iswaaweynaysiinaya fi lardi dhulka dhexdiisa bikayri lxaqi, jid la'aan, xaq darro, kuwa dhulka dushiisa isku waaweyneeya ayaan aayaadkayga ka jeedin oon fahmayn. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kasta laa yu'minuu biha rumayn maayaan. Wain yarow hadday arkaan sabiila alrushdi jidka toosnaantana laa yatakhiduuhu kama yeelanayaan sabiilan jid. Wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi jidka lunnida iyo baadida yatakhiduuhu waxay ka yeelan sabiilan wado. Maxaa daalika arrinkaasi waxa weeye biannahum ayagu kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadkayagii wa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaadka haafiliina kuwa moog bule Rabbi subxaana wa tacaala. Isku soo duuduubo, waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga wa liqaa'i alaakhira iyo aakhira la kulankeed xabidad waxaa burtay acmaaluhum camaladooda.
Hal yujsawna miyaa lagu abaalmarin? Lagu abaalmarin maaye ilaa maa kii kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilahay wuxuu leeyahay saasrifu, waxaan ka jeedinayaa can aayaati, aayaadkayga oon fahmayn oon ku intifaacayn, aladiina kuwa yatakabbaruuna iswaaweynaysiinayey fi lardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi, jid la'aan, xaq la'aan. Wax garay haystaan iyagoon jirin bay isweyneynayaan. Laakiin Nebi Aadan asalba mutakabirku jannada ma galo, laa yadkhulu janna. Nebigu wuxuu uhi jannada ma galo misqaala dara, in yar oo kibiri ninkay qalbigiisa ku jirtaa jannada ma gala buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kibirku waa khatar, xaquu ku seejinaya. Qofku hadduu mutakabir noqdo wax qiimuu yeelanayaa ma jiro, wax baran maayo, aayaad fahmi maayo. Waxay salafku yidhaahdeen ninka mutakabirka ah laba wax ma bartaan, xayiyu ninka xishoodka badan iyo mutakabirku, labadaa midna wax ma barto, jaahilkaa unbuu noqon. Ilaahay aayaadkiisaa loo diidayaa, wax ma fahmo, wax ma biirsado. Qofka isla qabka weyn ee kibirka waan, wax walba anaa aqaan, wax walba anaa ka sarreeya, halkani halkaygii maaha. Qofku hadduu qab weyn yuu kibir weyn yihi, wuxuu yahay male. Ilahay wuxuu leeyahay saasrifu can aayaat, aayaadkaygaan ka jeedinaya. Mutakabirku aayaadka xaqu maba galo, waana kuma intifaaco, wax ma taransado wey. Nin salafkii ka mid ah ama dadkii fiicfiicnaa ka mid ah ayaa nin buu arkay isqaadqaaday, wuxuu leeyahy markaa buu uu ku yar qaldamay. Innaga adiga jeer dhaqankeenna wuxuu yihi aniga miyaad garanaysaa waxaan ahay? Aniga miyaad i garanaysaa waxaan ahay? Aniga miyaad ma aniga ma aniga waan ku celcelinaa soo saa maaha. Waad qaadan la'day, markaad wax qaadan la'day kibir. Markaasuu ku leeyahy aniga horta maad i garanaysaa waxaan ahay? Waa markaan isku yar cadhoona soo maaha. Kii kale ismaba dhibine, nin Ilaahay yaqaan buu ihi haa buu ihi si fiican baan kugu garanaya. Oo maxaad igu garanaysaa buu de malaa wuxuu doonaya ninkii balaaye balaaye ahaayee libaax sanka taabta ee malaa waxbuu doonay yidhahde wax weyn ka dhigade. Wuxuu ihi ma adiga haa? Wuxuu ihi wallaahi buu ihi awal waxaad ahayd nudfatun qadira, waxaad ahayd buu ihi candhuuf yar mani, yani waxa weeyaan nudfatun baad ahayd buu ihi, candhuuf yaroo bilaa qiimaad ahayd, mani yar, shahwad yaroo marada lagala yaqiiqsooda ayaad ahayd. Waxaad haddana aad ahayd aada noqon doontaa jiifatun qadira, bakti uraya oo laga qarmuunkiisa la yska aasaad noqon doontaa buui. Intaa inta u dhaxaysana waxaad tahay yacni cadira, xaar socdaad tahay, kaniif baa tahay buui, kaniif labada dhinac dhexdooda waxaad ku sidataa, kaniif baa tahay socdada. Xaarkeena halkeed ku sidanaa imaka waan sidanaa soo maha. Wuxuu ihi maxaad sheegi buui, waxaad tahayba waan garanaya. Shalay mani yar baad hayd oo marada lagala yaqiiqsoodo, berrina waxaad noqon doontaa bakti urayaad noqon doontaa ee xabaalaha la iskaga jiido. Imarka intanaad isqaadqaadaysana labadaada dhinacba xaar baa socda buui oo kaniif socdaa tahay buui. Wuu gartay dee wuxuu ujeedo shib buu yidhi uu ka aamus. Aniga maxaa tahay bui, waa kaas waxaabaa tahay buui. Marka haddaba ee qofka mu'minka waa inuu garto qofka qiimihiisa, waa inuu garto. Laakiin hadduu qofku iskibriye uu Ilahay aayaadkiisana ma fahmo, kaas mutakabirku waxba ma biirsado. Rabbi wuxuu leeyahy aladiina kuwa saasrifu waxaan ka jeedin can aayaati aayaadkayga aladiina kuwa yatakabbaruuna iswaaweyneynaya fi lardi dhulka dhexdiisa biqayri xaqi xaq la'aan. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kasta hadday arkaan, si kasta haddii xaqa loogu sheego, laa yu'minu biha ma rumaynayaan. Wain yarow hadday arkaan sabiila rushdi, dariiqa toosnaanta iyo hanuunka iyo wanaagga, laa yattakhiduu kama yeelanayaan sabiilan waddo ma raacayaan. Wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi, jidka lunsanaanta, durbaan la tumay iyo hees iyo been iyo brobagand iyo fidno iyo laqwi iyo xan iyo, yattakhiduu waxay ka yeelan sabiilan waddo. Aye innaga inoo fiirso BBC d iyo maxaa tahay MBC d iyo VAO d waxay tidhi waxa saxaya waxaan saxaynba waa wacdi iyo waciid. Haddii maanta hore masaajidda la shubaayo yaa u fadhiya de kuwaas waa maxay? Had iyo jeer anaa idhahdo markaynu meelaha marayno muxaadaradii fiicneed geeya, dadku inay bal wax dareemaan. Oo muxaadarada maxay? Waa BBC da maatii fiicneed. Cidba ma raa, waa lagu qabsanba, waa lagugu soo boodiba. Maqaaxi dhan oo wuuda haysa hadday soo gasho shib waa lawada aamusaya, ka hadlana afkaa lagaga boodaya. Lakin haddaad laba xadiis sheegtid amba aayada sheegtid, warad meelaha waalida nagala tago, masaajidda la qaba lagu odhanaya soo maha. Waxa ku dhegeysanaya may jiraan. Marka hadda waaba kanta Ilahi wuxuu leeyahay haddii dariiqii hanuunkiiyo toosnaanta la tuso waddo kama dhiganayaan.
Haddii ka baadilka iyo xumaanta iyo dad la lugoynayo, dad la khiyaamayo iyo wax la dhacay iyo farsamo iyo xadhig la maleegayo, waxaas yattakhiduu sabiila, wadday ka dhiganayaan. Ilahay waa ka yidhi fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhudaa. Ilaahay qolooyinkii uu rogay buu ka warramo, wuxuu yihi fahadaynaahum, waanu toosinay, waanu hanuuninay, xaqii baanu u tilmaanay. Fastaxabu alcama cala alhudaa, indhala-aan bay ka doonteen hanuunkii buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Xaqiiyo halkaasoo caddaan ah ayay bannaankaa jirjirkaa kale mareen buu ley Rabbi subxaana wa tacala, dhinacaa kale ay qaadeen. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi daalika arrinkaas waxa weeye biannahum ayagu kadabuu biaayaatina, aayaadka iyagii bay beeniyeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen canhaa xaggooda kaafiliina kuwa moog. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga iyo wa liqaa'a alaakhirati, aakhira la kulankeeda, xabidad waxaa burtay acmaaluhum camaladoodii. Hal yujsawna miyaa lagu abaalmarin ilaa maa kii mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilahi subxaana wa tacala xaqiisa hayna garansiiyo. Wabilahi towfiiq, wallah aclam.